الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waa xilligii khilaafada Sayidina Cali radia Allahu canhu oo karama Allahu wajh. Sayidina Cali iyo maalin maalmaha ka mid socdo magaalada Madiino, yacni wadooyinkeeda wadda ka mid ah socdo. Waa madaxweynihii muslimiintu, waa Sayidina Cali ugu. Asagoo ragga saaran waxaa ka dhacday busto aa ka dhacday, busto oo weliba qaali ah ayaa ka dhacday. Ma ogin xilligii ka dhacay. Xilligan buu soo xasuustay, waa raadiyey, sal iyo raad waa u waayay bustadii ayada. Muddo kadib ayaa bustadii wuxuu ku arkay sayid nin gaal ah oo ahlu dhimma ah, bustadii asigoo xiran. Ee ninkiis waa yaqaan ya waa qabsa Sayidina Cali marka, waana madaxweyne mudan, waa qabsa. Wuxuu yidhi: "Dhimigaanow, bustadan intay kaa soo gaartay?" Dhimigu wuxuu yidhi: "Bustada anaa iska leedahay." Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Hal haatid muxumee asbaabaha adiga xagga ay ku timaadee kugu soo martay ma ii sheegi kartaayo?" Anaa laan ku dhaha, anaa laan ku dhahayo. Sayidina Cali markaas wuxuu yidhi: "Mayu," yidhi, "bustadan anaa iska leedahay, xilligaasaana soo iibsaday, lacagtaasaana ku soo iibiyey, gacanteedana kama bixin, qofna kama aanan gadin, qofna uma hadiyeynin. Yowm min alayaam anigoo rarka saarna iga luntay, san u raadinayo waan waay, haddana aad kugu arkooya qortaas ku galay." Dimigina gardareen waa ogyahay dadka cajaa'ib badan sayidi ya khalqi waxaa ka mid ah gobol oo khalqi ka mid ah, waxaa ka mid ah inay dulumka u janjeeraan, asigoo qofkan gardaran og uu maantaba doodayo, uu dacwoonayo. Xataa dacwadaas waxaa la arkaa intaasoo malaayiin dolar loogu bixi, asagoo dhahayo ninkan yuusan kaa guulaysan ku hanti dhan, wamaca daalika uu dumayn waa soo dadka gobol noocaasaa ka mid. Marka dhimiga wuxuu yidhi, qofka muslimiin wuxuu yidhi, dhimigaan dhahayo waan xuguntamaynaa buu yidhi, annaga waan xuguntamaynaa buu yidhi. Masaa si fiican u fiirin. Sayidina Cali wuxuu yidhi, muxuu yidhi, waan xuguntami karnaa yuu yidhi, intad kuraale tahay uu yidhi, aan tegaynaa inaan qolaada waa fara badanta oo Sayidina Cali xilligaas uu meelaha u magacaabo. Markaas wuxuu yidhi: waxaan u tegaynaa Shureyx Alqaadiya u tegaynaa, suura taabiciin ku gaari doonaa insha Allah. Waxaan u tegi doonaa, waxaan u tegaynaa yuu yidhi, Shureyx Alqaadiya u tegaynaa. Shureyx Alqaadiya nin caqli badan ayuu ahaa. Sayidina wuxuu yidhi: haddii Shureyx loo tagaayo wax kama qabo, yidhi, u tagi karnaa. Madaxweynihii muslimiinta Sayidina Cali iyo nin gaal oo ahlu dhimma ah ayaa dacweytamaya. Waa la baxay, xafiiskii la aaday oo Shureexa la tagay oo magaalada Basra ku yaal, yacni Kuufa ku yaal aa la tagay. Dacwadii yaa la marka markii dacwo la furaayo, muddaci iyo muddaca caleyh yaa warka furaayo? Ya muddaciga warka furaayo kan dacwoonaya oo dhibka sheeganaya. Saddex wuxuu yidhi: ninkan ayaa waxaan ku arkiyuu yidhi busto intaas anigaan raadinaya. Maalin maalmaa ka mid ah anigoo rati saaran ayna iga dhacday, oo weliba rati gaafan anigoo saaran, macnaa oo dambas ay iga dhacday. Waan raadiyey, waan dhowaa. Maanta waxaan ku arkay ninkan dimaan ku arkay. Wamaca daalika aan qofka kama sii iibinin, qofna uma hadiyey. Ilaa haddii qofka aan kasii gado, maxaa laga yaabaa ninka kaa gatay Inuu qof kale kasii gadaa laga yaabo, maxaa dhici karta? Haye, adiga qof adiga ah waa diidsani, maxaa dhici kara? Qofka adiga waxaanan kugu diyaar tira inuu qof kale soo diyaar dhici karto oo wixii ay sii balaartaana laga yaaba. Wamaca daalika qofna kama gedin, qofna uma aanan hadiinin. Maanta waxaan ku arkay ninkan jidka ku arkay, markaan xaal wareystay wuxuu ugu yiri, markaan xaal wareystay waxaan wuxuu ugu yiri, anigaa iska leh. Ugu dambeyntii waxaan isku afgaranay in adiga kuusaa wada. Sayidina Cali markaas yani Shurayx ibn Qaadi wuxuu yidhi, haye dimigaano hadal uu yidhaahda. Markaasaa wuxuu yidhi, bustada anaa iska leh, bustada anaa iska leh. Sayidina Cali hadda madaxweynaha muslimiinta ugu ya dadkii war caadilnimada madaxweynaha muslimiinta Sayidina Cali iyo nin gaal oo weliba ahludimaa ayaa dacweysan lahaa. Ya hadda maanta madaxweynaha wala dacweysan karo shacbiga maa jiro ama ku dhiiran kara maa jiro, banduuq ayaa lama meesha ya. Wamaca dalika Ilaahay khalqigiisane way siman yihiin ya, madax iyo shacab ma kala. Marka ninkii asaga waa inkiray, annagana ku adkaysta baasha. Ayaa la soo noqona ninkii muddaciga ah, ay Sayidina Caliyow, ninkan waa ku adkaystay baasha, anaa loo taagan yahay, markhaati ma haysataa? Sayidina Cali Sayidina Cali wuxuu yidhi, haa, markhaati waa haystaa, markhaati waan haystaa buu. Waxaa ii markhaati ah wiilkayga Xasan ibnu Cali liwaladihi liwaladihi wiilkayga Xasan ibnu Cali iyo addoonkayga magaciisa iga maqan ayaa aniga ii markhaati ah. Labaada markhaati haystaa. Shurax markaasa wuxuu yidhi, Sayidina Caliyow, aniga yacni markhaati oo dadkaas aan ahayn ma haystay, maxaa dhacay? Shurax wuxuu yidhi, aniga ma banaynayuu yidhi canug waalidkiisa inuu u markhaati furo, waa mumtanic, sharci ahaan lama ogola. Aniga ma banaynayo yidhi Sayidina Caliyow shahaadat alwalad liwalidii, aniga ma banaynayo ee markhaati kale ma haysto. Sayidina Cali waaxid dibig meeshuu fadhiyaa, yaa dimiga meeshuu fadhiyaa ya hadda kale yaalla meelaha lagu fadhiyo qof la buufuulayo ya yaa buufuulayo ya. Marka Sayidina Cali markaasaa wuxuu yidhi, maxaa dhacay buu yidhi, nin ahlu jamaa markhaatigiisa Shuraaxow hadda Shuraax ayaa Sayidina Cali guddoomiyeyaashii way Shuraax hoos imaanaya, Sayidina Cali hoos imaanaya oo ka amar qaadanaya ogow. Laakiin markii xukunka la joogo, anaa madax kaa dhigi iyo adaa madax eh iyo adaa shacbi meesha ma taalo, xukunka waa loo siman yahay ya. Hadda anaga maxaan suubinayna maanta marka la fiiriyo nin guddoomiye meel loo magacaabo, ninkii magacaabo oo geediyey oo bir maantana ogtahay gabar musa fududaynayo ya uusa fududaynayo maanta kama hor imaana. Sharci markaas wuxuu yidhi, ani ma banaynayo shahaadat alwalad liwaalidii, ma banaynayo. Sayidina Cali ku xanaaqay, wuxuu yidhi, nin ahlu janno ah markhaatidiisa yacni mala aqbalayo miya Shuraxo? Sayidkii yani markii Shurax wuxuu yidhi, Sayidina Cali aniga waan ogahay hadda Cali ahlu janno waay, Xasan ahlu janno waay, nabiga Cali inaad adiga run sheegaysid aniga waan aaminsanaya. Sayidina Cali Shuraxa dhaha waa idin qaadanaya bustada inaad adiga leedahayna waan ogahay oo shay baatil ah inaadna ku doodaynin. Sayidina Cali waan ogahay u fiirso, shay baatil ah oo been ah dulun ah inaadan ku doodaynin oo bustada inaad adiga leedahay ani waan ogahay, waan qiyasanay. ومع ذلك sayidkaygiyow ani laakiin ma banaynayo shahaadat alwalad liwaalidii, ma banaynayo ya, ani ma banaynayo ya. Dadka noocaasa ku jiro ya, inaad adiga been sheegaynin oo hadalkaaga run u yahay, bustada ada aa leedahay ya, aniga waan ogahay. ومع ذلك markhaati la'aan wax ma xukumin karo.
Cunug markhaatiis waalidka ugu markhaati gacan ma banaynayo. Sayidina Cali markuu waayiga ku baryo, ya waa madaxweynihii muslimiinta, waayiga ku baryo wixii dhib doona sida ilan Sayidina Cali markhaati laba sano ilma hayo, macnaha markhaati laba sano ilma hayo. Markaas wuxuu yidhi dimigaano baashi waa adee kuwa xalaal noqota iska qaado. Ya busto ila bustada qaali waa shilmad fiican ay taagan tahay. Ya baashan adiga markaasna ku xalaal noqotay, ha iska qaado dimigaano. Ani marka markhaati Xasan iyo addoonkan ayaan ma hayin kowdhe, adig ku yani ku cadaatay qaado. Waa isdhiibtay yani mujidido qofka inuu isdhiibin waa la waaya in adiga soo taagnaatale wax loo baahan yahay. Dimiga Ilaahay cilmigiisu waaba saamoobay, waa ta'asuf burhaana. Markaasaa wuxuu yidhi, maxana wuxuu la yaabay xukunka islaamka, cadaaladiisa iyo akhlaaqda islaamka uu la yaabay. Wuxuu yidhi, bustadan Sayidina Cali adaa iska leh, imiga dhuhi doontaa waayu ya madaxweynaha muslimiinta Sayidina Cali iyo nin ahlu dimo oo shacabka ka mid ah miyaa maanta xukuntamayaan? Gaalkii dimiga dhaca ma waxay ku xukuntamayaan haddii weliba yacni guddoomiyeyaashiisa qof ka mid be xafiis miyay ku xukuntamayaan? Ya guddoomiyahana aniguu ii xukminayaa hadda anigoona baasha aan lahayn. Sayidina Cali baasha waa talaas Ilaahay anigu ku dibrinkaas ya aniga baashaan mali, Sayidina Cali iskale ya aniga iga raadlo baashi waatan ayuu. Markaasa wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Dimigii gaalkaa waa iska islaamay. Macnaha wuxuu ku saamoobay akhlaaqda diinta, akhlaaqda diinta islaamka uu ku saamoobay gaalkii dimiga. Shahaadateynku ku dhawaaqay, waa isdhiib macnaha shahaadateynku ayuu ku dhawaaqay. Ajaacab kala meesha ka dhacay. Sayidina Cali markaasa wuxuu yidhi, qof oo gaal oo soo islaamana wax aad iyo aad loogu farxo ya oo muslimiinta inay gaalada hanuun soo galaan, yani gaalada muslimiinta ay soo galaan, wax aad loogu farxo. Marka Sayidina Cali wuxuu yidhi, marba haddii adiga aad islaamtiyuu yidhi, adaan ku hadiyey marada qaadiyo saa lagu celiyaa. Sayidina Cali anaa marba haddaad adiga aad khiratay xaqiiqada jirto oodna soo islaamtay, maradii ayada ahayd adaan ku hadiyey qaado, ratigaygaanne waan kugu raacsiyay, adaan ku hadiyey qaado. Muxuu ku farxayaa ninkan oo soo islaamay uu ku farxa Sayidina Cali. Ya marka akhlaaqda diinta islaamka dheedheel, ya akhlaaqda diinta islaamka dheedheel. Gaalkii Ilaahay cilmiga iska soo islaamay ya runtii dhan baa saa daadiyey, macna saa daadiyey. Alaana asqata alxaq ya kama qaala imraat alcaziiz ya saasuu leeyahay. Marka shahaadat alwalad liwaalidihi ma banaana.